Qaar badan baa maanta cawabariga noloshooda ka warwaraya, bannaanay isu soo baxaan daah.
Maalin dhoweyn waynu ogayn dagaalladii ka dhacay Dacawele iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha killalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharaf leh looga wada hadlaa rabay. Marka qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacda anaa ka mas-uula. Annakuna taatuleeg baanu idhi, hadday xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi.
Waxaynu joognaa maalin ciida, waynagaa bannaankaa u soo baxnay ee Ilaahay ku weynaynaynaa. Ilaahay nabad buu ina siiyey, nimco badan buu ina siiyey. Maanta oo aan qayr dad badan oo qayr keenaya inala qabin, qaar badan baa maanta cawabariga noloshooda ka warwaraya, bannaanay isu soo baxaan daah. Adduunku maanta meel halisa buu marayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Nimcadaa aynu haysanno Ilaahay waxaa waajiba inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynala gudboon inaynu innaguna isu calool samaanno, isna cafino. Bini aadan baynu nahay, waynu isxamanaynaa, waxbaa ina kala gaadhaya. Doorashooyin baynu ka soo baxnay xagtimahooda iyo xurguftooda lahaa. Waxaa inala gudboon inaynu isa saamaxno oo isu calool wanaagsanaanno. Taasi waxay keeni doontaa inaynu adkayso midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
Wuxuunan in yar ku soo celin lahaa, maalin dhoweyn waynu ogayn dagaalladii ka dhacay Dacawele iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha killalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharaf leh looga wada hadlaa rabay. Marka qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacda anaa ka mas-uula. Annakuna taatuleeg baanu idhi, hadday xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi. Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay baan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socday ma jire, maati baannu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican u waday kelmaddaasu meel kaley la martaye hadhayo.
Farxad ku ciidaan leeyahay, farxad ku ciida dhammaan mujtamaca halkan iskugu yimid ee uu ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak mar labaad. Dadka halkan ku tukanaya waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waa maalintaa weyn, waa maalin aanu iswada saamaxayno, waa maalin aan iswada jeclaanayno. Waa in masaakiinta la dhowro. Dad badan oo aada u liitan baa jira magaalada, xog badan baanu ka haynaa. Dadku sidii ay iskugu noolaan jireen ha iskugu noolaadeen baanu ku wacyigelinayaa.
Walaalayaal, marka hore ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaantiinba iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed iyo ummadda islaamka guud ahaanba munaasabadda Ciid al Adxaa ayaan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay acmaashiisuu barayd ee aynu soo gudannahay naga aqbalo. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.